Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland ayaa maanta kulan qada sharaf ah u sameeyey qurba joogta Jubbaland ee dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan qada sharafta oo ka dhacay xarunta JCCI ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, madaxda rugta iyo qurba joogta Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Qadada kadib ayaa mas-uuliyiinta JCCI iyo qurbajoogta waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen sidii qurbajoogta ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo weliba horumarada ka socda deegaanada Jubbooyinka.
Shaafi iyo JCC iyo staffka JC ayaa aada ugu mahad celinaynaa. Iyagaa noo suurtageliyey kulankan qiimaha badan, qadadan sharafta leh, taasoo innaga oo magaaladii wada joognaa aysan suurtagal noqonin inaan is aragno, kulanno. Marka waxaan leeyahay mid loo baahnaa bay ahayd JCC oo howlaha ay qabataan isaga sheekeynaynin. Hadalka ninba munaasabadda meel buu ku leeyahay. Anugu waxaan rabaa dadka lala hadlahayo oo aan la hadlay waa dadka qurba joogtaa wey la rabo inay dhulkan iyo dalkan kusoo laabtaan, hadduu Alla idmo, maalgeliyaan.
Dadka qurbaha jooga ee adduunka naga fiirsanaya, gaar ahaan anigu Maraykankan ka imid, Oregon, halkan waxba kama jiraan. 100% waxay ka nabadgelya badan tahay magaalooyin badan oo Yuruba ama dibadda oo ku faana nabad. Intii ugu dambeysay 7dii biloodan joogay, iska daa wax dhaca, xitaa waxaa ku yaraa inaan maqallo accidentka caadiga ee aan ahayn, mogtahay, kuwa waaweyn ee laga cabsada. Marka imaadda waddankii, maalgashi ku sameeya, dhul baa laydin siinayaa, tafsiilaad baa laydin siinayaa, ama ha noqoto kalluumaysato ama beeraley ha noqoto ama dhismo ha noqoto ama ganacsi, wax alaala waxaad doonaysaan waa laydinku kaalmaynayaa. Saa daraaddeed waxaan idin leeyahay imaadda dhulkiinii oo kusoo noqda. Bulshaa dalkeeda dhista oo horumarisa. Marka dhulkii waa nabad, waa barwaaqo. Mar labaad iyo mar saddexaad oo waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa anna dib u noqdo qurbajoogta. Markii la leeyahay qurbajoogtu waxay isku dayeen muddo fara badan inay sameeyaan waxa la yidhaha Jubbaland, sameeyaan noocyo badan ay ku fikireen. Marka kolba nooc bay soo bilaabeen, waqtiyo badan bay soo bilaabeen. Laakiin waxaan idiin sheegaya anigu raggii aan ka midka ahaa qurbajoogtanadii xagga ciidamada waxaan ka ahayn, xagga siyaasadda iyo kulankii koobaad ragganay mid nin ka yimid Ingiriiska laga soo diray iyo aniga oo laga soo diray mataqaanaa meesha la yidhahda Denmark laga soo diray ayaa shirki koowaad waxaan ku qaban intaan ku kulannay Nairobi ayaan ku qabanay annagoo laba nin.
Calaykum. Halkan waxaa idinka salaamayaa everybody from UK, qurba joogta oo dhan. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntaan soo wada dhawaysiin ICSC. Waxaa idin leeyahay, waxaa rabaa inaan dhalinyarada u sheego all over the world inta is safe, because ani markaa soo baxayay everybody was like, "Are you crazy? Maxaa ka doonaysaa?" But look at it, it's safe. You can come to your country, it's very safe. You have a country to go for holiday now, so please come and see your country first and then talk about it. So that's all I want to say. Thank you very much.
Gabagabadii kulankan waxaa hadal ka jeediyey Shaafi Raabi Kaahin, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland, waxuuna ugu mahadceliyey ganacsatada Jubbaland siday uga go-an tahay ka qayb qaadashada horumarka iyo dib u dhiska Jubbooyinka, isagoo ammaanay in doorkaasi ay kaalin muhiimlah ka qaateen qurbajoogta, loona baahan yahay in kaalintooda ay sii xoojiyaan.
Martida halkan aan qadadan ugu yeedhnay ee ka kooban xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, qaybta qurbaha ka timid, gabdhaha walaalaha ee qurbaha ka yimid iyo wiilasha faraha badan ee wadamo kala duwan ka yimid ee reer Jubbaland, xubnaha xafiiska JCC, dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Dadkan waxay ka shanqariyeen meelo fara badan inay ka soo kala jeedaan. Anigu kulligiin soo dhawaadaan leehay. Hadda markay xaaladdu liidato, ruuxa xataa hadal kugu taageera runtii si gaara ayay xusuustiisu kugu oli, si gaara ayay jaaliyadaha iyo qurbajoogta dalkan Jubbaland waxa dhisay waa qurbajoog. Baarlamaanka Jubbalandna hadda xildhibaanka ii sheegay 60% waa qurbajoog. Waxaan aad taa ugu si faraxsanahay inay maadaama sharciyo iyo law and order ay dadkaasi garanayaan, baarlamaanka Jubbaland inay saa u bataan waa guul.
Idlaadan Maxamed Degene, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.